Ganacsi TV Koonfur Galbeed xarunta ay booqda ciidanka mahadnaqay.
Zakariya Ibraahim Xuseen oo ka mid ah dhallinyarada hal abuurka leh oo ku nool magaalada Baydhabo ayaa la yimid fikir cusub oo ku horumarinayo nolol maalmeedkiisa, taasoo ah in cabitaan laga sameeyey khudaarta uu ku iibinayo mid ka mid ah waddooyinka magaalada Baydhabo. Zakariya oo waraysi kooban siiyey warbaahinta Ganacsi TV Koonfur Galbeed ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta ku dhalisay inuu bilaabo ganacsigan, waxaana uu sheegay in xaalad adag oo nololeed ay qabsatay maadaama uu sugayo gargaar uu ka heli lahaa waalidkiis oo haatan ku nool magaalada Baydhabo.
Wallaahi magacay walbaray markoo Zakariya Ibraahim Xuseen oo ku nool magaalada Baydhabo, gaar ahaan Horseed laanta koowaad. Ganacsi walbaan ka beeray intaan nolol ku bedelo oo ka mid ah intaan meel badan mari, shaqaal badan shaqaalnimo mari oo haddana intaan dadka bulshada intay taabagelin.
Inaad miiskan khudaarta lagu sameynayo aad Baydhabo ku iibiso, bal maxay tahay wadooyinkaa usoo martay iyo bal waxyar taariikhdaad iiga sheekay meeshaa kasoo bilowday?
Wallaahi taariikhdii ban ku sheekeen meel badan ah mari oo sida asaylaa ka mari badanaa asaylaa ka jari, hadan baawaraha dhigay king sii daranta muqaayisha ka shaqeeyay, biibita ka shaqeeyay, badan ah mari.
Marka lacagtii oo intaas adiga ka soo aruurisay ayaa maanta Ilaahay wuxuu kuu qasday inaad ku samayso miiskan khudaarta.
Haa, badanaa beesada ana kaydsaday taas king sii daranta hadan bulshadii taabageli, dhalinyaro badan saaxiibeed intii ay qabeen miiskunka furday. Haa.
Marka cidda kugu dhiirigelisay inaad miiskan oo khudaarta lagu shiido oo cabitaanada qaybooda kala duwan Baydhabo aad ka samayso, iyay tahay cidda kugu dhiirigelisay?
Wallaahi tan koreed horta naan dhiirigelmile naftatida mayba go'aansaday intaan shaqaalnimo ku maarmo tiban ku maarmo kor oo miiskun furday. Haddana walba rajeeya intaan meelun hadan roon meel kasii sare intaan deer insha Allah. Miiskun wallaahi qoyska dhoonka beelama ijaarka ido wala dhongan leeyahay insha Allah.
Adiga ku saaran?
Ani isfulan mar walba.
Markaad qiyaasid maalintii meeqa laga faa'iidi karaa ama aad ka qaban kartaa markay ugu badan tahay ama markay ugu hooseyso?
Wallaahi haddada sii walsaasan furan hadda maalinta hadan qoob qoob jar ilaa intuu darnaado meelanka badan hadan ka helo walba $5 dhido ida biil ka helo, alxamdulillah.
Marka dabcan korontaa ku jirto meeshaan, bal korontadana kulley waa lacag sidaan ognahay, bal ayadana yaa kuga saacid?
Wallaahi korontada yarka widaakee oo baalbeeru yaxiileerow yaa izaidi oon korontadan awoodo intana galada isu garab isii, saas daraadee bilo walaasheynta dheeriye ayaan isku dhiibay inta kale isoo dibirey yarka saaxiibka yaxiileerow.
Bal ka waran macaamiishaada iyo sidaa dadka ula macaamisha?
Wallaahi dhalinyarada iidan taabgeliyaan, iidan dhiirgeliyaan, saaseeto aan hadda dad saaseenka oo aamilay wala barajeeya tilenko.
Wiil dhallinyaraa tahay, suuqiyaa kusoo beertay, suuqina waa ku cusub tahay, bal qarash maanta kugu filana ma haysid, bal bulshada xaggeeda waxyaaba aad kala kulmaysid oo aadan jeclaysan karin ma jiraan?
Haa, walbadan.
Maxaa ka mid ah?
Walba kamid ah intaano dan walaan hadan miisanka darantan liicay walbadan la sheego oo nafsadii ahaanta intaan jeelin inta link sheego.
Marka reerka adiga maa u weyn mise dad kale kaa weyn?
Wallaahi yarka kale wiin siin ushaay mile, saas daraadee aan suura galay intaan may go'aansan intaan familkan mas'uuliyaddan qaad.
Weli ma guursatay?
May, weli ma dirin. Dhalinyarada horta waa shaqo la'aan la yaro jar, qof walba meel is jeelay, haddana oo bad go'aansatay inta shaqada abuurad adeeg shaqa abuurad korta adoo baalashla banaga shaqa sidii bayaraan male walban ka baagay dhalinyarada iyo dhan dhamaantood meel kasta yaro antiyo shaqa abuur samaysadaan.
Zakariya wuxuu sheegay in uu ka rajo qabo dadka Soomaaliyeed ee dibadda iyo gudaha dalka ay u hiiliyaan si uu u kubciyo fikirkiisa ganacsi una beddelo nolol wanaagsan. Xaaladaydu waa mid adag, mana rabo inaan gacmo furan aan la hortago bulshada, waxaana aan rajaynayaa Soomaali inteeda damiirka leh ee ay i garab istaagi doonaan, ayuu hadalkiisa ku daray Zakariye.
Wallaahi walba jeeladay intaan horumarka keen haddaan miisku intaan loo bedel meel kusiibi intaan leen fur anina ka shaqeyso, anina ka faraxo, qoyskeena ka beelado, beelkeena ka boo jeelada fidaan intaan leen fur.
Nambar gaar ah oo adiga aa leedahay ama WhatsAppkaaga ha noqdo mar walba lagaa heli karo si dadka daawanaya muuqaalkan ay kula soo xiriiraan, bal ma jiraa?
Haa, jar lambar haysadaa furaaga 40010631.
Mar kale noogu celi.
40010631.
Yaa iska leh?
Aniga la Zakariya Ibrahim.
Fikraddii uu keenay Zakariye ayaa tusaale fiican u ah hal abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ku nool gobollada dalka. Inkastoo ay fursadahu ay yaraadeen, waxaana laga maarmaan ah in ay hay'adaha dawliga ah Iyo kuwa gaarka loo leeyahay ay dhiirigeliyaan dadaallada noocan oo kale si loo xoojiyo ganacsiga yaryar iyo isku-tashiga bulshada. Serjito, Ganacsi TV, Koonfur Galbeed, Baydhabo.